Ninkii Nabi Maxamed waa saaxir yidhi, ka warran hadduu helo mid Soomaaliya, mid Wahaabi iyo wuxuu doono. Wahaabi xaybaa dhibee, saaxiraaba daran sooma ha wahaabi xay dhibeeba. Alwahaab waaba magac Ilahay. Hadda qofka Ilaahay noo nisbeeyey, Ilaahay weynaa moog tahay, asaga addoommadan maamula, ayagu magaca ugu darnaada ay islahaayeen, markaasay Ilaahay u nisbeeyeen ahlu sunnihi. Qofkay arkaan sunna ku arkaan wahaabi kii Ilaahay loo nisbeeyey. Ka war, Alwahaab ma yahay magac Ilaahay? Xaad ula jeedaanaa le markaasay yidhahdeen Sheekh Maxamed Cabdiwahaabaan ula jeednaa. Haddee Maxamed aaba la yidhaha, kaas maba la yidhaha wahaabi. Waxaas Ilaahiyo carabkii maamula waa laga leexiyey, Maxamed u nisbay maayaan, waxay leeyihin wahaabiyun ay leeyihin. Yaa nisbay gelinayeen inta Alwahaab soo qabtaan. Alxamdulilah. Dada waxay yidhahdeen Ilaahay keliya ha la tuugo, dadka dhinto awliyada ha loo duceeyey, hadday xaq tahay xaal loo murmaa, kuwaan murmaa maa soo raacaan. War muran Nabi Maxamed waa lala murmaaye, ma murana dad laga dhammay karaa? Ilaah ka dhammay karee. Yaa ee mariiq adiga miyaa weli shaki kaaga jiraa? War Ilaahay ha la tuugo, war dadka dhintay ha loo duceeyaan la tuugina, ma taasaa shaki ku jira? Qoraxda wax ka cad ma jira, qoraxda sideeday u cadda. Mushrikiintii Carbeed ayaa Nabiga sala Allahu calay wasalam ku yidhi na tus mucjizo, aayad tusayda in Rabbi ku soo diray. Dayaxa markaasuu fiiriye, dayax inta kala dilaacay ay indhahooda ku arkeen buurta Qaaru Xiraa oo dhexdeeda joogta. Waa buur aad u dheer, kor u dhuuban, oo xaggaasna buur dayaxii qaybu ku dhacday, xagga buur kaloo ahna qaybu ku dhacday. Markaasuu yidhi fiiriye, ma ujeeddaa? Xaa dambe isu weyda Ilaahayaa igu ayidaaya oo ugu talagalay inaan kuu sheegayo dadka inuu tuso wax ku qaata. Markaas yidhahdeen waana indha sarcaadiye, sixir sixir badan. Qofku hadduusan wanaag doon ahayn mogtahay waxba qaadan ma wanaag hadduusan doonayn. Marka fiiri, dadkii isku mid maa. Qaara waxay yidhaahdeen Maxamed hadduu annaga na sixray, ka soo qaad inuu na sixray, ma caalamka dhan uu sixri kara? Dadka musaafiriintaah imaanaya aan weydiin inay dayax arkaayeen habeenkii dhow inuu kala dilaacay iyo innaga inuuna indhisarcaadiyey. Safar ayuu war habeenkaas halkaa joogteen meel heble xaad aragteen? Waxaan arkayna dayaxo Maka meel aan ku ishaarayna oon ku odorosaynay laba cad noqday. Ma idinka arka? Ha, annaga arag. Safar kalaa yimi. War maalin heblaha, habeen hebla halkaa joogteen meel heble xaad arkaydeen? Dayax inta kala dilaacay meeshaas Maka ku aadan, annagu waa fogayne, laba meelood kala degay. Shay waxba kuma qaado. Ma ogtahay qofku hadduusan wax qaadayn ma adigu hanuunka Ilaaha geli kara, qof ma geli kara. Sideedaba kafarada in badan xaqa markay diidayaan maahan inay xaqa ay arki gara waayeen, laakiin cinaad. 14-kiiyo boqolkaan aqaan kaa aqrisan maaya ka adag wey. Waa hadalkaasoo kale, 14-kii boqolka qof aan akhrisayn xad ka qaban karta adugu, xad ka qaban. Dadaa marka hadalkaas waxaan ugu dalleeya, dadaa waxay yidhahdeen Ilaahay keliya ha la tuugo, dadka dhinto awliyada ha loo duceeyey, hadday xaq tahay xaal loo murmaa, kuwaan murmaa maa soo raacaan. War muran Nabi Maxamed waa lala murmaaye, ma murana dad laga dhammay karaa? Ilaah ka dhammay karee. Yaa ee mariiq adiga miyaa weli shaki kaaga jiraa? War Ilaahay ha la tuugo, war dadka dhintay ha loo duceeyaan la tuugina, ma taasaa shaki ku jira? Qoraxda wax ka cad ma jira, qoraxda sideeday u cadda tawxiidka. Laakiin Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam dadku dhex joogay ood og tihiin axadkii dadka ugu fadli badnaa inuu yahay, dhammaan ambiyada, awliyada, rususha ugu fasaaxada badnaa uu yahay, ugu wax caddaynta badan, Ilaahay intuu aqbalayna ugu weynaa ee Ilaahay raalliga ka noqday, dadaa diiday oo ku qanci diiday xujadii. Ya qof ka dambeeya miyaa dadku iska daba shubaya? Waxay yidhahdeen hadde maxay hadday xataa diideen xay u caytamayaan oo qofkii yidhahda war Ilaahay kaliya tuuga, wahaabi wahaabi tiim baraas xay ula daba jooga. Nabi Maxamed sala Allahu alay slam kuwii Ilaahay kaliya tuuga markuu yidhah markay diidaan ma waxay dhihi jireen xaq waa ku sugantaha laakiin annagaa diidnay xaq? Saasay lahaayeen. Maxay lahaayeen? Haddaad ma dul joogtaa, waa sixray lahaayeen. Waxaa nabigu sheegaa, nabigana waa saaxiray dhahaya, waa majnuun. Ninkii Nabi Maxamed waa saaxir yidhi, ka warran hadduu helo mid Soomaaliya, mid wahaabi Iyo wuxuu doono wahaabi xaybaa dhibe, saaxiraaba daran sooma wahaabi hay dhibeeba. Alwahaab waaba magac Ilahay. Hadda qofka Ilaahay noo nisbeeyey, Ilaahay weynaa moog tahay, asaga addoommadan maamula, ayagu magaca ugu darnaada ay islahaayeen, markaasay Ilaahay u nisbeeyeen ahlu sunnihi. Qofkay arkaan sunna ku arkaan wahaabi, kii Ilaahay loo nisbeeyey. Ka war, Alwahaab ma yahay magac Ilaahay? Xaad ula jeedaanaa le markaasay yidhahdeen Sheekh Maxamed Cabdiwahaabaan ula jeednaa. Haddee Maxamed aaba la yidhaha, kaasmaba la yidhaha wahaabi. Waxaas Ilaahiyo carabkii maamula waa laga leexiyey, Maxamed u nisbay maayaan, waxay leeyihin wahaabiyun ay leeyihin. Yaa nisbay gelinayeen Alwahaab soo qabtaan. Alxamdulilah, xamd.